Reer Waddani waxay aada uga cabanayaan TV-ga Aljasiira warbixinuu ka diyaariyey Sacad Cali Shire. Inoo reer Waddani dhibaata haysata, kursi raadintiina dhibaatay kala kulmeen. Maantana ay kursiga ku fadhiyaan, weli dhibkii bay ku jiraan. War goormay nasanayaan dhibku? TV-ga caalamiga ah ee Aljasiira baa wuxuu ku leeyahay Sacad Cali Shire wuxuu ku sheegay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee xukuumadda talada dalka haysa. Iminku wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku sheegay. Sidoo kale TV-gu wuxuu khalday magaca Sacad Cali Shire, wuxuu ku sheegay wasiir Faratoon. Adigu waxbuu saa isugu laba celiyey. Mid baa inii sheega, walaalayaal, markii aanu aragnay wasiirkan iminkaad doorateen, reer Waddaniyow, oo Hargeysa baa ka baxaynbo saa daami Hargeysa, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26, markaa ninkaa iska dhex wareegaalaysanaya, annaga isxilqaadnay haddaan reer Kulmiye nahay. Ciidanama dirsana, annaga isdirsana, magaraysa, aqoonsi baan raadinaynaa. Xoogaa haddaan magaciinii magaraysa ku qaraabanayna, iska dulqaad, waxay naga khaldan. War muuqaalka inaa sheegay, inaa sheergaray, wallahi dhibaata haysata. Maalmo dhawaad waa idinkii ogaa, waxay aad uga cabanayeen Muuse Biixi bay lahayn, waa maxay ciidankan ilaalinaya? Weli waxaa ilaalinaya markuu madaxweyne ahaa ciidankii ilaalin jiray baa ilaalinaye. Weliba madaxweynaha ninka maxaa ka khaldan? Ya aad ciidanka nooga soo celiya waa kuu yidhi. 2 cisho kabacdi markii lagu kacay, Allah oo distoorkaa dhigaya, waan u soo celinay, ciil baa qabtay. Sidoo kalena maalmo dhexdaas Cabdiraxmaan Ciidan waa kii qabtay dabagalaysa Imaaraadka ee Muuse Bixi ka daba tegey. Aad bay u xanaaq, weli midna daba joog, weli midna daba joogta. Ya waxay ku leeyihiin madaxweynihii Somaliland baa tegey Imaaraadka, adigu xilmi haysidii, maxaad Imaaraadka ka doonaysaa? Waar adeer, waddadan iska maraya, maxaa ma caafimaadkayga idin dhibay? Maxay naga qaldan? Laa laa, yaati markuu madaxweynuhu soo noqdo kabacdi baad Imaaraadka tegi doontaa, naga joogta maxaa ka waayo Imaaraadku isku khaldaya. Haddii Cabdiraxmaan markuu tegey Muusena soo duulo, labadii madaxweyne kala garan maayo. Weli waxay aaminsan yihiin inay kursiga ku hayso. Run maynii sheega walaalayaal, waxba ma qariyo. Haddaan reer Kulmiye nahay, doorashadii waa nala gaadheen, waa nala gaadheen. Ya waxaa jira sanaaduuq aan weli la tirin oo iminka la soo gaadhay, ma garanaysa? Markii sanaaduuqda la soo gaadhay, sanaaduuqda tayrada ka yar garanaysa, markii aanu sanaaduuqdii dhawaan la soo gaadhay bishan gudaheeda aanu tirina, waxaan ogaanay in doorashadii annagu aanu ku guulaysanay nala kaga shubtay. Sidaa darteed anaka waxaanu soo haysanayna madaxweynihi, ma garanaysa? Ya wasababta Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, xilkiisa uu gudanayo, ciidanimada sida annaga istirsan istirnay, walaalamay garatay. Weli waxaanu bartiga kaga jirnaa nolol maalmeedkayagii. Ya Cabdiraxmaan Reeb waxaan u sheegaynaa, Muuse Bixi kursigaad ku fadhido ka yar durug, noo gacalka ka fadhiistay weli wada intaa yar bay ka calaaqayaan. Dowladba koolibad waa dhiig kal qabaniyo, waa wada dabeecad xuyiin. Innaa lilaahi allow yow. Ma dhawayto ninaan saaxiibna baa soo wacay, muuqaalka ka xogay. Waxaan idhi marka Cabdiraxmaan Ciro ay qabto qabiilyan waxaa ma dheero Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaan eego madaxweyne tala dalka maanta haya maarta iyo ku-xigeenkiisa, markaas isbarbar dhigo xagga hadalka, ku-xigeenkiisa hadal wanaagsan baan idhi. Wallahi waan eegay, odaygu markuu soconayo waad moodaa inuu kala soconayo yar filay keliya, ma garanaysa? Ya laakiinse wallaahi xagga hadalka waa taf weeyaan. Laakiinse mid baan kuu sheegaya walaalo, iminka madaxweyne haddaan amaano waad ku farxaysaa, ku-xigeenkiisa lasadan cali waad waa caadi, waa iska caadi, waa iska caadi. Laakiin madaxweyne haddaan wax ka sheego waad xanaaqaysaa, ku-xigeenkiisana haddaan amaano waad xanaaqaysaa. Nin reer Waddani xagga ammaanta miyaanay u sinnayn? Maxaa khaldan dee waydiisi ammaantii reer Waddani waa la kala leeyahay. Runta haddaan kuu sheego, madaxweyne ku-xigeenka wallahi waa hadal waacaye, anigu beenta maaqa, waraa sheega ma aqaano. Anyway, waxaan leeyahay Sacad Cali Shire kugu maallay baan ku yidhi, wasaaradda iyo seexataad soo toosisay warbaahinta caalamka Carabta ya ra'iisul arrimaha dabadeed baa laleeyahay, lagu soo celcelinayo garaysa. Ya taataasaa ku dhaafay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wallahi madaxweynahayga Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Idinkaa talada dalka haya. TV yar magacuu khaldayna ha ka xanaaqina, ma garat? Midda kale, madaxweynahana waa madaxweynihii horena waa la ilaalin kara. Daariyaale dastuurku wuxuu dhigaya in la ilaaliyo, iski isaga isaga diiday oo in la ilaalin maayo. Aniga laftiga public figure baan ahay, marka Somaliland tago in la ilaaliyo xaq baan u leeyahay, waayo dee dad wada dabeecad xun baa adduunyada ku nool, xaaladeedii amni ma garanaysa, ifahante ya.
Taataasaa ku dhaafaya. Waxaan aad iyo aad uga helay intaan muuqaal helayay, intaan muuqaal qof dumar arkayay, muuqaalkii ugu horreeyaan aad uga helo waa muuqaalka. Waa gabar Samaroona, reer Boorame ah, maarina teeda daawo daawo.
Sankaanaa ka hadasho Samaroona baan ahoo dhulla saafi baan nahay, badda Saylacsow iyo dila soonyaheega iyo siimoodi maqashoo daabkuna sidaa yahay. Sumadii aqoontiiyo Samaroon inaanoo Soomaali oo idil saamayn ku leenahay, cidna sooriye kama sugno. Naag ree Awdaloor Somalilander idila hadlaysa gaas fadhiga waa in looga kaca.
Naag reer Awdala oo Somaliland oo sankaa ka hadlaysaa nila hadlaysay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha waxaan leeyahay waa salaamaya oo muuqaalkaa gabadha iga gaarsiiya. Wallaahi haliyeed baad, codkar baad, aqoontii baa ifka kaaga soo baxda. Alla maxaad qalamo iyo bugaag badan liqday walaal, kugu maan labaan leeyahay walaal. Boorama war soo socda walaal, waa ku salaamaya. Niyahow, horta Samaroon rag iyo dumar waa niman dhisan. Eeg, Isaaquna dad maalayacni wele meelaha yaaca, laakiin waa dad dhisan aan siyar amaana iska dulqaato. Samaroontuna dad yar maalayacni wele, laakiin waa dad dhisan rag iyo dumarba. No, laakiin reerka xaggooda laga ba'ay ee aad soo if iyo aakhira midna ma jiraan waa Ciise. Ciisow, maanta waa ninkarbaashi muuqaalkaa Ciise ka gaarsiiya. Bal adagaa la dhegeysta, eeg.
Soo dhawaynayaa si kal iyo laaba heshiiska ay wadda dowladda Itoobiya, kilalka Soomaalida iyo kilalka Cafarta, oo ah heshiis la heshiisiinayo dadka Cafarta ah iyo dadka Ciisaha oo ka soo jeeda Soomaalida, in la heshiisiiyo lagu hawshiisa lagu jiro ayaa soo dhawaynaynaa.
Wuxuu leeyahay waan soo dhawaynayaa, waana taageersanahay dadka Ciisaha iyo dadka Canfarta Etoobiya ku wada nool inay wada degaan oo la heshiisiiyo, waayo noloshooda ku xidhan buu ku soo celcelinayay barwaaqadooda.
Meel la isku dilayana horumar ma leh, waxbarashana ma leh, biyana ma leh, caafimaadna ma leh. Waa meel baaba'day, waa xero xawayaan oo kale, meel dad isdilaya. Dagaalkaasi waa inuu dhammaado.
Ninkii hadalkaa lahaa maarta, laba Soomaali ah oo wada dhashay oo isguursataa oo isku degaan ah ayuu leeyahay iyo heshiin iyo heshiin. Eeg, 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 waa kaas, eeg.
Ugu weyn waxa weeyaan inaan heshiis lala gelin. Heshiis lalama gali kartaan, Hartiyow lama gali kartaan, lalama gali karo. Madaxweyne Firdhiye lama geli karto heshiis. Haddaad la gasho, naftaadana waa dishay, dadkaagana waa dishay, tolkaana waa dishay, Soomaalina waa dishay, waayo heshiis male. Visionkaygu wuxuu sheegayaa inaan horta reerka aan laga geli karin. Waxaan colaad ahayn lagulama noolaan karayo. Haddaad tiraa nabad
U kaaday, waxaan nabad ahayn miyaan ay ku wada noolaan buu ku leeyahay Isaaq iyo Daarood. Horta Isaaq iyo Daarood mar waan isdillaa haddaanu nahay maarta, marna waan isu gabna. Wallaahi run marka ka hadlayo, run marka ka hadlayo, Soomaali marka laga hadlayo iyo haddaanu Isaaq nahay, Daarood baa noogu xiga iyo Samaroon. Wallaahi, wallaahi, anigu hadalka kama sabaaleeyo. Rag way isdilaan, runta hadda way ka hadlaan. Daarood marka laga hadlayo, Soomaali Daarood baan isugu xignaa, waan isdhallaa, waan isguursanaa, waryaa isku degaan baanu nahay, waan isu gabaynaa, geelaanu kala dhacnaa, haddana koob shaa meel kuwada cabnaa. Ciise meel aanu iska soo galnay, war wax dir la yidhaha ma jirto. Hooyada dirta cuntee, dir baan aqaan anugu. Dirta lagu sheegay gabageeda baa nimankaa Biimaal iyo Surro la yidhaha ka qaadan lahaa. Waxaan kale waxa iyo Ciise iyo nimankaa Samaro la yidhaho, waxaan kale waa xasas iyo xaabo. Horta bal Ciise haylaba sheeg, wuxuu ku leeyahay Canfar iyo Ciise in la heshiisiiyo waa taageersana, waan soo dhaweynaya. Waa dad kala luqadoo aan isku Soomaali ba ahay, labadii wada dhashay isku degaanka ah ama siyaasad isku jirta ama iska daysay. Nin wuxuu ku leeyahay heshiin kala yaacay, Daarood Isaaq iska ilaali. Horta run ma idiin sheegaa? Wallaahi billaahi, maanta Ciise maanta waa ku soconaya. Reerka Ciise laga maarta ma maqashay? Ilkaha saraa wallaahi xaaraatimeeyey, bari waa la cuni lahaa sidaa uga dheh. Dabta arigaan u qalan maarta baa wallaahi loo qalan lahaa. Ilkahan sarayna xaaraatimeeyey. Waxaa ti dad iska ducufa masaakiina ya war go' yaray hoonayeen maarta, macal go' yar bay ku damqanayaan ba. Imika tusaale ahaan raggu waa laba, waa nin wax xoreeyey, nin la xoreeyey. Adigu waxaa tahay dadka la xoreeyaa. Faransiiskii baa markuu kaa yaabay ee aad iska dulqaadi weyday, war walaala waad iga daysatay, walaala, war walaala waad iga daysatay, ayuu lafiisa kaaga dhaawaysa. Waxaan yaan lagugu cadaabinay, waxaan iska halkaa dhaadheer, waad iga daysatay, war waxaan kaa niri waxaan nabad ka daysatay. Dhowr iyo 20 sana nin geela la yahaa calool wada dul saaran yahay, waa la iska qaaday. Midda kale qaad buu keenay, sigaarkana waa xaaraan buu soo saa maahina wey. Ina waa la kursan yahay, naf calamo baa kursan.
Intaad Daarood iyo Isaaq wada dhasho ka hadlayso, maad Ciisahan gobolka City degan ee la xalaashaday ee la gowracanayo aad ka hadashay, dhulkaaga ka hadashay. Ya Seylac dee Samaroon baa iskale. Marka run la sheegayo, Samaroon baa loo aqoonsan, Samaroon baa wallahi leh, wallahi Seylac Samaroon baa leh. Ya maayarka marka Ciisaha laleeyahay Seylac buu jooga maarta, wallahi waliba Samaroon baa dhashay, abtihaan buu maayar ugu yahay. Waa dad iska noolun. Bal ninka Samaroon aqoon baa lagu xasuustaa, Axmed Gure baa lagu xasuustaa, Adal Bayr baa lagu xasuustaa. Bal adiga Ciiso maxaa lagu xasuusanaya? Ilaa aan ilka dheeraan iyo waraabanimo ahayn maxaa lagu xasuusanaya? Bal ii sheeg walaal, ii sheeg. Ya magaca miskiinnimo, fulaynimo, ducufnimo markaas soo intaa markaas niyaddeeda kusoo dhacdo adaan ku xasuustaa. Araallehaada dadka diwaan u socdaa taraasid baan ku hay Jabuuti. Astakfirullah. Waana Ciise waa nima geesiyaal oo lala noolaan karo, waa nima fariidaa. Arya badana gelino, araallehaada.